Waxaan ka codsan lahaa meel alle meelay joogaan wixii magacayga muuqayga yaqaan ama muslin oo Soomaali ah inay ii baafiyaan, inay ii sheegaan, inay ii soo dhaweeyaan ruuxii garanhaya magaceeda iyo muuqeeda, ama meel ku og ama meel ku maqlay, inay iigu gargaaraan iyo muxuu ahaa iigu naseexeeyaan, iigu muslimaan, inay ii soo tabiyaan.
Hooyo inkasta oo ay tiiraanyaysan tahay oo gabadhi ay ka maqan tahay oo ay waayeel tahay, haddana waajib ayaa saaran, iyadoo asaayay u saaran tahay oo tacsi ay u taalo ay halkan nagu timid. Waxay raadinaysa waa gabadheedii. Muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkan waa mid kale oo aan is leeyahay maanta haddii la garab istaago guul ayuu gaari karaa. Saaxiibada igala socda Facebook page-ka iyo kuwa YouTube-kaba u sheergareeya muuqaalkan maamada Soomaaliyeed. Kuwa igu cusubna igu soo biira oo subscribe dhahda YouTube kala socotaan oo follow iyo like dhahda Facebook kala socotaan. Mahadsanideen. Hooyo, soo dhawow mar kale, magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Muxubo Macalin Aadan Cabdulaahi baa lay dhahaa.
Maam Muxiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Haye.
Intee naga soo booqatay saaka, deegaankee?
Deegaanka Madiino.
Madiino.
Haa.
Reer Madiina tahay mise martiyaa ku tahay?
Haa. Madiino hadda ka imid, laakiin marti aan u ah.
Ha, markaa hore intee ka timid?
Haa. Waxaan ka imid Bakool meel la yidhaaho.
Bakool.
Haa.
Yaa kaa maqnay maama, waa raadinaysa?
Gabadh baa iga maqan.
Magaceed?
Miski Khaliif Faarax baa la dhahaa.
Miski Khaliif Faarax.
Haa, Miski Khaliif Faarax Siraad aa la dhahaa.
Meeqa sano jir waa hadda?
Hadda qiyaas 30 jir waa dhantahay.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 2000 2 sanay ka horreysay. Haa, 24 sano maalin sanad 25 sanadkan soo maaha iga maqan tahay. Haa.
Waayahay, gabadhaada sidee loo waayay?
Gabadhayda subax inay iridda ka baxdeen baa dad ugu dambeysay. Haa.
Xaas may ahayd, ma la qabay?
Maya. Gabar yar ba.
Markii la weynaayo meel oo ay aaday maa jirta?
Maya.
Haye.
Cag iyo jaan meelay dhigta lama hayo ilaa hadda. Haa.
Magac gabadhaada loo yaqiino oo ay lahayd oo naanays maa jiray?
Naanays kale mala.
Noogu celi magaceeda mar kale.
Miski Khaliif Faarax Siraad.
Hadda meeqa sanay maqan tahay?
25 sano sanadkan hadda bilowga u ah.
Markii la weynayana meeqa jir ay ahayd?
Waxay ahayd ilaa adiga 16 meelahaas ay ahayd.
Waayahay, deegaankee lagu waayay?
Haa. Xamar, Muqdisho, Taleex.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu waayay, gaar ahaan deegaanka Taleex.
Haa, haa, Taleex, haa.
Waayahay, gabadhaada haddii ay ku daawanayso bal fariin hawada u reeb. Haddii ay muuqaalkan daawanayso oo ayba nooshahay oo suuragal ay tahay, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ku dhihi lahayd?
Waxaa u sheegaysaa hooyadaa baa ku baafinaysa, ku rabta inaad la soo hadasho haddaad nooshahay, meel alle meelaad joogto aada la soo hadasho yaad u sheegaysaa. Hooyadaa, walaalaha, habaryaraha, eheladaadii oo dhan aa kuu baahan.
Waayahay, gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Oo gabadhayda Soomaaliya waxay ka tahay Dir Biyomaal. Haa.
Waa Dilo Biimaal ah.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed ee hooy dareemi kara xanuunka maqnaanta gabadhaada maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa meel alle meelay joogaan wixii magacayga muuqayga yaqaan ama muslin oo Soomaali ah inay ii baafiyaan, inay ii sheegaan, inay ii soo dhaweeyaan ruuxii garanhaya magaceeda iyo muuqeeda, ama meel ku og ama meel ku maqlay, inay iigu gargaaraan iyo muxuu ahaa iigu naseexeeyaan, iigu muslimaan, inay ii soo tabiyaan. Haa.
Muddadaas ay maqan tahay maxaa sheekaa oo maqasheen gabadhaada ku saabsan?
Wax Ilaahay abuuran maqale ma jiro. Nolol iyo geeri wax say irid uga baxday wax sheegi maan arag.
Maxay qaban jirtay gabadhaada?
Maxay qaban jirtay? Ardayad bay ahayd. Haa. Ardayad.
Waxbarasha ku jirta.
Haa.
Gabadhaada tilmaam haddii lagu yiraahdo, qof sidee ahayd?
Waxay ahayd qof madow oo dhuuban oo dheer oo weji quruxsan oo baxaali toosan bay ahayd. Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waa ku caawinayaan gabadhaada, waan lagula raadin doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa telephone number oo shashada lagugu qoro oo lagaa soo waco, dadku ay kaa soo xiriiriyaan.
Waa la heli haa, laakiin hadda ma wado.
Sheeg.
Haa.
Furahayga 5.
Furaha 5.
10.
10.
0 0.
00 54. Lambarkaas shashada lagugu qoraa, dad kala duwan kusoo wici doono.
Sax.
Iska hubi, yaa been laguu sheegin. Mar qaar waxay gabadhaada meel hebel joogtaa, saan waay, kan waay, yaa lagu sirin, laakiin mar walba lambarkaas lagaa soo xiriirin doonaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in xog uun aad ka hesho gabadhaada.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa, nolol iyo geeri. Qofka haddii uu dhinto geeri waa loo dhashay, hadduu dhinto waa laga samri karaa.
Waa sax.
Haddii joogana waa sida.
Waa sax.
Laakiin qofkii oo kuu sii cad waa walwal badan yahay. Haa, ilaan bani aadam baa nahay, daciif baa nahay, ma ogta? Haa.
Aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed hadda asaydi bay saaran, hadduu dhintay. Haa, asaydi ba hadda ii saaran tahay. Haa.
Waayahay, insha Allah waxaan ku rajaynaynaa adoo xog fiican haayo faraxsanna nagu soo laabato.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Guud ahaanna muuqaalkan hooyo oo ah muuqaal xanuunkiisa le inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalo farxadla ayaa nagu soo socdo, balse Ilaahay hanoo rumeeyey rajadaynii ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.